Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtii ku xiran meel kastaa joogtiin. Jimca mubaarak, soo dhawaada. Jimca wanaagsan idin leeyahay, maalin qurux badan, alxamdulilaah. Jimcada kheyrkeeda Allahna waafajiyo, saacatul ijaabada ku jirto Allahna waafajiyo, kheyrka ku jiro, alxamdulilaah. Subaxnimadeen iyo jikadeena kusoo dhawaada. Maasha Allah, canjeero yaroo qurux badan oo nafaqaysanaa rabaa inaan sameeyo, yaa caruurtan wax badan u tarayso. Hama ogaanina aan idin leeyahay, see tihiin caafimaadkiina? Marka hore waxaa idinka codsanaa, haddii nagu cusub tahay soo dhawaaw, haddii nala joogtin waan kuu mahadcelinaa 1001 jeer. Inta hadda kadib nagu soo biiri doontan waan soo dhaweynaa. Channelkeena subscribe noo saara si qurux badan, insha Allah. Waxyaabaha ka faa-iidida ka helaysaa. Inta nala joogtana like qurux badan, insha Allah. Inta cusub sidoo kale like badan noo saara, walaalina la wadaaga, noo share gareeya. Waa kaas, canjeera rabaa inaan soo diyaariyo. Waxaan kusoo shubay baaquliga ay ujeedeen hal bakeeri oo bariis aan kusoo qasay. Canjeerada bariiska ku jiro ama muunfada bariiska ku jiro baroobeeya inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Canjeero qurux badan oo furfur ahoo, canjeero furfur horta weligiin ma aragteen? Bariis furfuraa la maqli jiray ya, inaba caadi ahayn idinka soo bixisaa. Marka waxaan lasoo dhigay biyo kulul adii 15 daqiiqo camal ilaa 20 daqiiqo kadib waan soo shiidinaynaa. Qalaadadan kusoo shubay. Dhowr wajiya igu aragteen canjeeradan oo u qasaayo, mar anoo mashiinka yaroo gacantaan ku qasaayo, mar qalaadada, mar gacanta caadi, mar shabaqa yar, marka saa jeceshaa u qasanaysaa. Waxaan kusoo shubay qalaadadan bakeerigii oo bariiska ahaa, hal bakeeri oo boorashta waaweyn iyo hal bakeeri oo galeyda cajiinka lagu sameysto. Waxaan kusoo daraa kadib labo bakeeri oo bur. Burka badan ma jecli ani inaan ku sameysto canjeero ama muufo ama wax walbabo. Marka saasaan iskugu soo labaa. Mar waxaan ku shubaa, waxaan ku sameeyaa galey iyo bur, mar waxaan ku sameeyaa mashaarida iyo bur. Marka waa kaas. Waxaan kusoo daray baaquliga ama saxanka yar ah ujeedeen, waxaa ku jiray leebato, sokor iyo cusbo. Markaas kadib waan isku soo shiiday, laba xab ukun aan ku daray, maasha Allah. Qalaadadan kusoo shiiday. Marka mashaaridiina si fiican ay soo shiidaysaa, cajiinkii si fiican ay isku soo dhexgelinaysaa iyo bariiskaba. Marka insha Allah kadib intay noogu soo qamiirayso canjeeradaana, shaaxaan soo diyaarsanaynaa. Shaaxayna saa aragteen ani sokor, biyo iyo heel intaasoo ku kooban yahay. Ciyaalkayga shaaxiga heel la-aan markuu yahay caleenta usoo dhadhamaysa. Dabcan ma aqaan, raalli ahaada, codka iga xiran ama waxba iga sii ah ma aqaan. Marka waa kaas, caleentaasaan isticmaala ani. Dabka haddaan saarayo oo karkarinayo caleentaasaan jeclahay. Gaduud qurux badan ay kasoo dhigaysaa. Hal tarmuushana loogu talagalay. Waa kaas. Marka hal bakeeri sokor iyo laba xaba heel, haddaad rabtid ka badso, iyo biyaan iska soo daray. Haddaad jeceshahay caano ku karkarso. Ana ilmahayga qaar caanaha ma jecla, caanaha oo shaah iyo caanaha la isku daro. Saas darteeda marka qofkii rabo bakeerigiisa uu ku darsadaa, inta kalena sidiisay ku cabaan. Kadib waxaan soo sameyneynaa maraqii. Shaax dabka noo saaran yahay. Saliidaan soo kululeeyey, basashaan soo shiiday, waan isku soo shiilay, yaanyo shiidinaan ku daray. Insha Allah digiraan rabaa inaan sameeyo ama fuul saa u taqaaniin, digir gaduud. Waxaan kusoo darsanaynaa insha Allah carfisyaal. Carfisyaasha meeshaan kusoo diyaarsaday ama aab igu diyaarsan yihiin. Marka maskaxdaada ku qiyaasa waaye. Barbarooniga shiidan waaye, kana huruud waaye. Afka horena waxay ku leeyihiin shabaq yar, marka shabaqa ma sugi kari camal.
Oregano iyo parsley qalalan, kamsarta qalalan iyo xawaash iyo waxa isku jiro waa midka kaloo jaala aan kusoo daraayay, huruud iyo xawaaji isku dhex jiro waaye. Marka intaasba hadda filfil waaye, intaana madow iyo maraq digaagna gadaal aan kusoo dari doonaa insha Allah. Biyo yar aan kusoo daraa. Kadib waan isku soo dabooleynaa insha Allah. Dhalooyinkan yaryarka meelahan camal markaa ku diyaarsatid makaa kala dhumayaan. Haddii kalena haddii armaajada caadi le ku gelisid saan waaba kala weyneysaaba. Adi keligaaga ma joogo guriga, marba waxaa la diyaarsanaa, marba midaa lasoo bixinaa, meel alaal meeshaad ogeed maana meel kalaa la dhigaa. Marka waxaan leeyahay ani qof walba soo bixiyo meeshiisa ku celiyo, bagiisa ku celiyo. Marka waa kaas, maasha Allah, qaxwaan dabka soo saartay. Kadib digirtii waa kaas dhaladaani ku jirtaa. Badanaa ani biyaha waan iska daadiyaa, digirta keligeed aan kusoo darsadaa. Haddaa jeceshahay ku darso, laakiin ani maanta waan kusoo daray, maxaa yeelay biyaha haddaa ka banaysidaa la dhahay maraqa ma isqabsanayo, maraq is haysto oo qurux badan ma kusoo baxay camal. Yaa kuna kuu talisa hadda adi maamo tahay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, Ilaah mahad iskale. Kadib xawaajiyaan kusoo, xawaajiyaan idin dhihina, maraq digaagiaan kusoo daray. Qaxwadiina waa iisoo karkartay. Tarmuushka intaan furay haddana shaqo kale aan iska galay. Marka waan kusoo shubaa koostada oo freshtaan kusoo daray, saa ujeediin, maasha Allah. Haddaadan jecleen masadiisa waa ku dhaafi kartaa, laakiin ani maanta waa bigahiisiba cagaarka. Waa kaas. Tarmuushkii qaraaba gooskana waa kanaa. Qaraaba goos hataa la dhahday. Tarmuuska weyn haddaa iska karisid waa lagula cabi lahaa, laakiin tarmuushkan oo labada bakiiri qaaday, qaraaba goosnimadan intee ka keentay camal. Ana waxaan le aasdhaa inta la daadin lahaa labada bakeeri le ma cabaan, laakiin waa iska kaftimayaan. Maasha Allah, Ilaah mahad iskale, Ilaahgana siiyey. Maraqiisaana kusoo baxay, saa ujeedeen. Canjeeradiina waan soo diyaarsanay, waan soo dubanay. Anoo dubayna ma arkinay, laakiin kaamarada gadaal aan ugu qabtay markaan dhameeyey. Wakaase maraqiina saana kusoo baxay quruxdan, maasha Allah. Maraq culusoo is haysto yaa shaah canjeero. Jimcada idin wacnaato, maalinta idin qurux badnaato. Alxamdulilaah, say noogu qurux badan tahay anaka iyo si ka fiican idin rajeynaa. Waa kaas, kheer iyo caafimaad idin rajeynaa walaalaha dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.